Shacabka magaalada Baydhabo ayaa si weyn ugu sii qulqulaya goobaha diiwaangelinta iyo qaadashada kaararka codbixinta, taas oo muujinaysa ka qaybgal iyo xiisaha ay u qabaan hannaanka doorasho ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka ayaa soo dhoweeyey qaadashada kaararka codbixinta, ayagoo sheegay in ay tahay fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo xuquuqda muwaadinnimo iyo ka qaybgalka doorashooyinka.
Faraxsanne 100% una oo aragtay muddo dheer ninka damboyti waaban erokorna hora doorashaa galnin erokorna oo ata geeka doorasho safanka jarna dowladda Soomaaliya, insha Allah guuliisan ata deerteen ku hor diira, insha Allah guul iyo gahomaysin raja, insha Allah. Wallaahi Soomaali horta horumarsha hoba laka era koonfurta Soomaaliya, atana khaasatan Koonfur Galbeedo, state oo waliba hornama hanuu jeelo, state oo waliba eed anka faraxsango dowlamanada, insha Allah guulan rajeen.
Dareemaa farxad weyn dareemaa intan Soomaaliya oo kaarlisiyayo oo qof iyo odlan allalankiyo fadaayan maaran dooradaayan, farxad weyn dareemaaye. Intaasa wala goosadaay muweydina, laakiin 12 saac salaasuwa oo baan tukudi mee weydey geeka kaarkii oo qof iyo od leeraay inana weydii dowladda federaalka soota, maadaama maarana doorasho eta doorasho la galo welwelba may lahaa eed eeda dareeman dareemo kor farxad wiinga eed eedan dareeme.
Ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Xuseen Amiin oo ku soo jeeda deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed. Maadaama dee gobollo badan soo maray, khaasatan Somaliland soo maray, dee dhowr jeerna iyadoo laisku codaynayo aan dhex joogay, misna lagu yidhi dee deegaanka umaada dhalinine, dee deegaan doorashadaada baad tagi karta mooyne halkan shaqo kumile lagu yidhi. Maanta aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan Koonfur Galbeed ku soo jeedo oo deegaan doorashada kaarka iga qaato, dee aad baan u soo dhaweynaya 100%. Aad baan ugu faraxsanahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinayaa howlgalka iyo shaqadii iyo deegaan doorashadii ay wadaan inay sii laba jibbaaraan baan aad ugu soo dhaweynaya 100%.
Sidoo kale howlwadeennada diiwaangelinta ayaa sheegay in ay howlaha ay u socdaan si habsami leh, ayna dadka ay u adeegsanayaan si nidaamsan oo fudud.
Xarunta kubadda cagta leerow kulley mayleeri sadar muqu su'aal ka dhan mayleeras xaruntan waa xaruntanka bulshi badanu inka mayleerais waa beneficiaryga geeka haddii ilaa iyo beryaalkanba may dad ciidanka baraaruga intii oonay mayleera barnaamijka qobada fadaw dadka hordhaan ma ogayn intii oonay mayleerais waa micnaha walaa u siiyey kaarkan codayntan amaskaar mayleerais diiwaangelintan ma fahansanayna diba ku ogaadeen haka baraarugeen. Xarunta may nagatay xarun oo inka bulshi badan oo xarumo oo intii Baydhabo ku furan xarunta bulshi badan nagatay. Waa dad oo hadda ogaadeen intii mayleerais walaan codsho kiciil baahan mayleerais iyo anka taragale.
Guud ahaan kaararka codbixinta ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo cod. Sirjito, Qaran TV, Baydhabo.